Shirar iyo kulamo looga hadlaya arrinta Hiiraan oo ka socda magaalada Muqdisho iyo xogta dhismaha maamulka uu ku dhawaaqay guddoomiye Cali Jeyte kadib xilka qaadistii uu ka hor yimid. Maxay tahay awoodda qarsoon ee uu ku goodiyey guddoomiye Cali Jeyte? Waxaan doonayaa inaan kula wadaago waxyaabaha xilligan ka socda magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Ma runbaa in Al-Shabaab lacag malaayiin dollar ay ku bixiyeen xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan? Waxaan doonayaa dhammaan inaan ku iftiimiyo macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey, balse daawada marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsiiya saaxiibadada baraha bulshada. Mahadsanida. Aan ku bilaabay kulamo iyo shirar looga hadlaya arrinta gobolka Hiiraan ayaa ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulamadan iyo shirarkan waxaa yeelanaya siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka arrinsanaya arrinta xilligan ka taagan gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto khilaafka ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hor yimid xilka qaadistii ay ku samaysay maamulka Hirshabeelle. Hogaamiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hor yimid xilka qaadista uu ku samaysay maamulka Hirshabeelle, isla markaana sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax Hirshabeelle markaasi uu ka shaqayn doono guud ahaanba gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in uu socdo kulamo iyo sidoo kaleeto arrimo looga hadlayo markaasi dhismaha maamul maanta uu ku dhawaaqay oo uu sheegay in lagu magacaabo Hiiraan State. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in bishan lagu guda jiray Juun ilaa iyo bartamaha bisha soo socoto la dhammaystiri doono dhismaha maamulka uu ku dhawaaqay ee Hiiraan State. Waxaana uu sheegay guddoomiye Cali Jeyte in saacadihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta waxgaradka iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka kulamo iyo sidoo kaleeto wadahadallo ay yeesheen arrintan isla go'aansadeen, isagoona sheegay in bartamaha bisha soo socoto la dhammaystiri doono dhismaha maamulka Hiiraan State uu maanta uu kaga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Geesta kale, guddoomiyaha ka hor yimid xilka qaadistii Hirshabeelle ee ku samaysay Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatay wax Hirshabeellaha aysan ka shaqayn doonin guud ahaanba deegaanada gobolka Hiiraan, isagoo u digay diyaaradaha dulimaadka ee ka shaqeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne iyo guud ahaanba degmooyinka kale ee gobolka. Waxa uu kaga digay in mas-uul ama xubin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay qaadaan amar la'aan isla markaana ay geeyaan magaalada Beledweyne. Hadalkan hanjabaadaha ee ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee ku aadan in Hirshabeelle aysan hadda wixii ka dambeeya ka shaqayn doonin guud ahaanba degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa dad badan waxay isweydiiyeen maxay tahay awoodda intaas la eg uu guddoomiyaha gobolka u haysto, balse waxaa la rumaysan yahay guddoomiyaha Cali Jeyte inuu haysto ciidamo markaasi macaawisley ah, kuwaas oo markaasi uu hogaaminayey xilligii ay socdeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu horseeday inuu hogaamiyo howlgalladaasi, isla markaana gacanta Al-Shabaab kaga baxeen degmooyin iyo deegaano ay maamulayeen ku dhowaad 15kii sano ee lasoo dhaafay. Tan iyo markii ay soo baxday xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaa isi soo tarayay kulamada iyo shirarka looga hadlaya arrinta gobolka Hiiraan, kuwaas oo si isdaba jooga markaasi kaga dhacaya magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa iyagu ka arrinsanaya markaasi arrinta gobolka, halka magaalada Beledweyne ay ka socdaan kulamo markaasi ay wadaan waxgaradka iyo sidoo kaleeto odayaasha deegaanka, bulshada deegaanka, kuwaasoo ku aadan xaaladda soo cusboonaatay. Dhinaca kale, dad badan ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo ay qaarkood ay sheegeen markaasi inay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab uu dagaal adag uu la galay guddoomiyaha Cali Jeyte. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa 22kii bishii afraad aynu kasoo gudubnay waxa uu shaaca uu ka qaaday inuu jiro qorsho markaasi Al-Shabaab ay doonayso in malaayiin lacag ay ku bixiso si xilka looga qaado guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo ay u aragta markaasi caqabada ugu weyn ee xilligan ee wajahayso, maadaama dagaalo adag oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka soconayaan gobolada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxaa lagu xasuustaa hogaaminta howlgalkii wejigii koowaad ee Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid a markaasi gobolada dalka, balse bilowgii kasoo bilowday gobolka Hiiraan xilligaas oo xaalado adag ay ka jireen qaybo badan oo ka mid a gobolka. Waxaana guddoomiye Cali Jeyte waqti badan uu kasoo muuqday furmaha dagaalka, isagoo markaasi dhiiri gelinaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi kula dagaalamayay Al-Shabaab. Haddaba daawade, inala wadaag aragtidaada.